Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ardayda oo salaamaya. Dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal. Walaalayaal, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rabnaa maanta insha Allah inaynu cashar yar qaadano. Dad badi waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ah waxa waaye in loo kala dhigdhigo waxyaabaha iskaga khaldan, maogtahay? Waxyaabaha iskaga kin khaldan baa dhici karta. Waxyaabaha iskaga khaldami kara waxa waaye horta su-aalaha igu soo laalaabta waxa waaye raad bay ahayd dhalinyaro group igu soo casuumay, waa dhalinyaro joogta Yurubtaas iyo qaar kaloo meelaha jooga. Groupka marka wuxuu ka hadlayeen businesskan. Businesska qaar baa fahamsaneen, weliba markii casharkii aan kaga hadlayo fahamka businesska aad iyo aad bay ugu mahadiyeen. Sababta waxa waaye wixii waxaa lagu leeyahay dadku waxaysan mataqaanaa fahamsanin oo ka baqaan aad iyo aad. Laakiin haddii wixii ay fahamsiiso oo dhahdo ruuxan waa ganacsi, ganacsiyada kale wuxuu kala duwan yahay aanan ahayn electronic moneygan ama electronic shaqadan electronic ama internetka un ku shaqeynaya mooye, wax kale uu kaga duwanaan lahaa ma jirto. Meeshii servisyadii goodska kale la gadaayo sida dhar ama shay ama kan lacago unbaa kala sarifaysa, waa sarifka caadiga. Marka haddii saa u fahmaan waxaa imaanaysaa inay dhac khaladaadka yaryar ee qofka laga soo dhaadhicinayo waxaan waa laga taajirayaa iyo waa yes living qofku ka sameynaya nolol maalmeedkiisa wuu ka dhacsan karaa, laakiin waxyaabahan kale khatar bay idinku tahay inaad u fikirtaan. Yes, dadku way kala fursado fiicnaan karaan, way kala nasiib. Nasiibku markasta wuxuu ku jiraa fursadda. Hadda maanta waddankan aynu ku noolnahay oo Soomaaliya hadda wuu soo kabanaya financial ahaan, distribution ahaan, xataa inuu dadku maanta wax kusoo kordhiyo ama dowladaha caalamka la tartamo way ku adag tahay, soo ma jeed? Marka waa inaynu fahanno marka meesha bahashu jirto. Midda labaad, guusha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Success ayay dhahaan. Ninaan aad iyo aad fiidiyoyadiisa u dhegeysan jiray ama intaanan magaciisa waxaa la lahaa Earl Nightingale ayaa wuxuu ku sheegayaa aad iyo aad ugu soo koobay guusha. Wuxuu ku leeyahay success is the progressive realization of a worthy ideal. Yeah, guushu waa maxay? Progressive realization waa maxay? Inuu qofka garwaaqsado ama garto ya of a worthy ideal, waxaas u fiican. Guul horta maalintaasaa guulsan. That's why qofka markaa dhahayo markuu ii imaado uu dhaho ustaad xarbi baan igu wado, ustaad wareer baa igu jiro, waa ku farxaa because of progressive realization ayuu sameynayaa. Dee wixii buu rabaa, wixiina uu faruhu ku hayaa, waana dareemaya waxyaabaha ka qaldan. Guushu marka waa sidaa. Marka idealku qofka hadduu samaysto, marka dhibta jirto waa maxay? Qofka hadduu ideal samaysto oo dhaho aniga guusheeda, sorry, qofka hadduu ideal samaysto oo dhaho aniga guusheeda, sorry, hadduu qofka ideal samaysto, yourself, your ideal self ayay dhahaan. Haddaad samaysata adiga ideal, ideal waa maxay? Goal ama hadaf marka aad rabto inaad gaadho. Dhibtu marka wuxuu ka imaanayaa haddana haddii ficil uusan imaan wixii ma gaaraysid. Okay. Marka inaan fahno marka ficilku waa gaabka u dhexeeyo qofku inuu gaaro potentialkiisa ama resultigiisa uu u baahnaa. Marka adi waxay tiri waxaan u baahanahay ideal self ku taxalluqa spiritually ama God consciousness, cibaadadeedii ama caqiidadeedii ku saabsan kow, caafimaadkayga ku saabsan labo, oo jimicsiga ku jiro, maskaxdeedii iyo caqligeeda dhisideedii, waxbarashadaada ku saabsan saddex ayaa u baahanaa tiri. Businesska ama financega ku taxalluqsan oo u baahan yacni inaad Isku filnaansho gaadhay dhaqaale oo u baahan tahay oo the best trader aad noqoto. Afar, soo ma relationshipkaaga ama reerkaaga ama qoyskaaga ama whatever it is inaad aad iyo aad maxabay jecel jecel siisid oo guur ka gaadhay u baahan tahay. Shan, so on. It's all marka waa ideal selfka rabto inaad noqoto, and visualizationkaaga ama visually, sawir ahaan waa u arkaysaa guushaada. Laakiin dhib baa jirta haddaba. Waxaa jira lagu leeyahay your self image, your self image. Ideal selfkaaga waa caadi, your self image, self imagekaaga hadduu ku saabsan yahay waxa waa rabtaa, laakiin self imagekaaga hadduu ku saabsan yahay inuu khaldan yahay, ka waran? Dhibta ugu weyn waa halka programmo kala khaldan ay jiraan. Self imageka laba wax, intaan anuu buugaag akhrinayo, intaan kursooyin baranayo cilmi nafsiga ku saabsan, laba wax baa self image dhibaatada qofka bini aadamka u geysato. Waxay ku leeyihiin waa upbringing, barbaarinta oo la barbaarinayo qofka, iyo waxay kaloo dhahaan iyo environment. Labadaas shay ayaa aad iyo aad, iyo environment. Iyo environment, okay, sorry, iyo environment, environment iyo environment waa labadaas. Self imageka marka hadduu ku saabsan yahay upbringing oo lagu barbaarintaadii, dadkaagii aaminaadahoodii, sida kugu soo koriyeen iyo habdhaqanadoodii, hadhowdii habdhaqanadan cusub aad rabto inaad samaysid oo guushaada aad rabtid, sawirkaa quruxda badan aad rabtid oo guusha inaad waxay noqonayaan resistance inay kugu dhagaan. Waa seal meel aad rabtid inaad hadda waagi baarista lagu sameeyey tixsiga, ardayda oo uga sheekeeya, tixsi baa lasoo qabtay, waxaa lagu daboolay bajaar waxa la dhaho ama sida koob oo kale tusaale baa lagu daboolay. Muddaa loo daayay tixsigaas oo ku barbaara halkaas u duul. Maalin dambe daboolka laga qaaday tixsigii, ma aaminaysaa? Wuu kasoo dhaafi waayey meeshiisa, environmentigii korka uu soo bixi waana tixsigana dhibay oo shanta xaafadood iskaga gudba, meel kasta duulaya. Eeg, maxay taas ka dhigan tahay? Bini aadamkan waa sida environment ugu koro ama meelaha social upbringingsa, aaminaadihiisu qaataa, habdhaqanadiisu qaataa, akhlaaqiyaadkiisu qaataa. And that's why the self image hadhowdii sawirkaas unbuu lahaanaya. Midda saddexaad oo aad u jeclahay waa self esteem ay dhahaan, your self esteem, because of meesha waa meesha kasoo farcanto marka kalsoonida qofku inuu isku qabo ama self confidence waxyaaba ay dhahaan. Marka haddii ideal selfka aad rabto, fahan dhibaatada ku hortaala waxa waaye caadooyin badan in la bedelo oo qurun ah oo najaaso najaaso dhashay ah oo aanan fiicnayn oo balaayada aad ka dhaxashay xataa aadan sometimes garanaynin. Waa inaad u baahan, haddii kale kan aad u baahan tahay, kan aad u baahan tahay iska ilow bay noqon. Hadda ideal selfka waa maxay? Inaad noqoto profitable successful trader, sooma iska badhe kaasaa rabta. Laakiin haddaadan fahmin self imagekayga sixiya saxitaanka, ama waxay dhahaan self image correction ayay dhahaan, haddaadan fahmin inaad saxdo self imageka, sawirkaas aad u baahan tahay sawir la mid haddaad rabto inaad samaysid. Marka tan muhiimadda maxaa waaye? Tan loo correct garaynaya, tan wax loo correct garaynaya waxa waaye, haddii best aan kuu sheego, simply your mind waaye. Kan caqligaaga toolska ku jiro oo ku anfacaya inaad ka shubto, tools cusub aad ku shubto. Ardayda watan u sheega mar walba toolskan kaloo society-ga aan ka dhaxalno wasakhda ah, toolskan kaloo upbringing-kaaga wasakh. Ka waran haddii reerkaaga aaminsan inaad millionaire noqon karin, aabbahaa noqon, abkoogaa noqon, ayeedaa noqon, war waxaan silsiladda haddaad rabto inaad jirtid way kugu adkaanaysaa. Haddii ayeedaa ku dhihi jirta ayay wax yar, wax yar baa fiican, wax yar weligaa jeclow, wax yar ogolow, wax yar noqo, wax yar iimaanso, wax yar everything. Marka wax weyn sidee u samayn kartaa? So Self hadduu self idealkaaga yahay wax weyn inaad samaysid, wax weyn haddii aad samaysid, maxaa kaa dhex qaylinaya? Wixii ilaa yaraantaa lagu sameeyo, wax yar iimaanso, wax yar joog, wax yar samee, wax yar saa samee, wax yar saa. Marka waxaan kuu sharaxaya aniga waxa weye wax adigu kugu qaadan doono 3 sano, 4 sano, 5 sano maybe, saa ugu kala maskax adagtiin dalkan luuqadda ma taqaanin even. Dhibta ugu weyn waa waxyaabaha annaga, dhibta ugu waaweyn waa waxyaaba. Marka waxyaabaha inaad isku aadiso faxto self imagekaaga waa the subconscious mindkaaga iyo conscious mindkaaga inay isla shaqeeyaan. Conscious mindkaaga waxay rabtaa qorshaha iyo decisionka iyo planningka sameynayso inay gaadho, laakiin subconscious mindkaaga haddii aaminaado badan ka gadan yihiin, ayadaa markasta kaa guulsanaysa, because ayadaa more powerful. Waxay ku qeexaa 95% every day waa ayada. Waa taa ardada u sheegay, waxay reticular activation system ayay leedahay. Waxyaabaha aa adiga aaminsan tahay badi waxay u badan yihiin waxyaaba adigu isku shubin oo aa ka dhaxashay upbringing environment. So maaliyomi taasay diiradda kuusoo qabanaysa. So that's why forecasting samee baa is leedahay, balaayada lagugu barbaariyay shaqajaanimada waa iska sameynaysaa, just interruption, interruption, and then halkaa waxaa ka imaanaya dhibaato weyn. So self esteemka wuu isku xiran yihin. Kan hadduu fail, yani kan haddii uu fail garoobo, kan ayaa fail garayn karaa. Kan hadduu fail garoobo, kan ayaa fail. And this is the self esteem. Kan waa maxay? Self talk iskula hadlayso waa markii ay self imageka kan uu soo gaaro, sida doqon baata, wax ma qaban kartid, ma gaari kartid, ma yeeli kartid. Badan ay u badan yihiin waxyaabo lagu dhihi jiray yaraantaada. So marka marxaladaada maxay ku jiraysaa? Jug jug meeshaadaa dhaaf. And that's why maanta in u baahana, walaalayaal, society-geena aaminaadaha khaldan oo nacladan, badi waa nacladan yihiin, wax Ilaahay karaahiyeysto waay oo family kasta Soomaaliyeed uu maanta caadaystay uu u fiican yahay ayaga inay ku dhaqmaan. And that's why maanta dhallinyaradeena wareerka badi haysto, wax iska duubayaan faxshi, waxay sameynayaan qurun, isdilayaan, isjecleen, nacayb la kala dhex dhigay. Waa wax ay environmentiga iyo upbringingkan hore usoo sameeyeen. So waa waxna lagu mid kasta aaminaadii lagu shubaayo: reer hebel nacayb u qaad, kaa nacayb u qaad. Maanta waa ujeedtiin, miraheeda waan haynaa. Mabeenba miraheeda waan haynaa. Dhalinyarada in la kala dilo, muruqoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdooda la isticmaalo, la isku adeegsado, in maanta social media Soomaalida sida khaldan u isticmaalaan. Waxaas waxa waaye, ani runtaa idiin sheego, qof kasta markuu ka fakado silsiladan nagu xiran oo dhaqanka xun ah, baynu bedeli karnaa environmentgan iyo upbringingka. And that's why it starts from you. Naftaada horta kow ka bilow, aad isbedel, qoyskaagu wuu bedelmaya, qoyskaaga dhood faracooda sii bedelmaya. Ani waa isbedelaya, qoyskayga bedelmaya, qoyskooda farac, saasay environmentiga ku hagaagi. Maanta walaal waxaan ujeednaa dhibaatooyinka waaweyn. Waxaa kasaa gabdhaheenii yaryaraa in faxshi laga duubayo. Sidee ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa gabadhu self imageka markaasay xambaarsan tahay. Tusaale yar baan idinkaga soo qaadana. Gabar maanta gabdhaheena waa la dhayalsadaa. Horta run baa fiican, dhaqan xun baanu leenahay, gabdhaheena aad iyo aad u dhayalsada. Aanan ahayn qof 20 sano soo jirsada ka waran oo dhegihiisu weligiis kusoo dhicin: "See tahay aabe? Maxaa dareemaysaa aabe? Maxaa u baahan tahay aabe?" Ama "Hooyo, see tahay? Hooyo, maxaa dareemaysaa? Hooyo, maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay?" Aanan ahayn kaliya "Nayaa, jikada ma hagaajis, alaabta ma dhaqda, guriga ma dhamays, dharka ma u dhaqda wiilasha, cunadii ma karis." Qof 20 sano self imagekaas loo soo dhisaayay oo dareen buu leeyahay bini aadam, waxaan maaha xawayaan. So haddii marka qofku ka faa'iidaysan karaa, qof aan weligiis maxabada iyo jacayl iyo naxariis aan arkin, faarax dheg la qabta lahayn, raab wuu saari karaa. And that's why dooda jirta hadda waa social mediaha: gabdhuhu caqli ma leh miya? Siday caqli u leeyihiin haddiiba ilaa iyo 20 sano ama 18 sano intay jirtaba gabadhaasi, maybe hadday rabta xataa household kusoo kortay, waa household aan laga qadarin ayada. Marka sababtaas waa maanta u leenahay, haddii la rabo in la badbaado bulshadu, Gabdhuhuna maankoodu saxmo, manhaj fiican waa in loo hagaajiyo gabdhaha. Waa in familku gabadhoodu jecel siiyaan, walaaluhu walaal gabdhahooda walaalaha waa inay jecel siiyaan, waa inay fahanto meesha laga jiro. Marka cid ka faa'iidaysan karta male. Maanta maxaa gabadhaada keenaya in gaari lagu kaxaysto iyadoo guriga haysato villada oo loogu imaan karo, ku shakaansan karto waxay qofkay rabto? Maxay guri nin u aadaysa? Because of adeeg kaa arkeenin jaceyl, adeeg kaa arkeenin inaad wax u sheegto, adeeg kaa arkeenin rabitaanba, adeeg kaa dhowdi markay balaayo ku haysato maradaad tuuraysa, waa qaylinaysa. Ragguna waxa waaye, war waxan waa walaalihiin gabdhahan. Maanta haddaad ula dhaqantaan sida ajaanib, dhowdi ha ku eedeynina markay idinka didaan, markay idinka didaan, waayo hal qof shaati wuu idinka wada haleyn karaa. Gabdhuhu cilmu qaa'ib maaha. Badi waxaa caadaysataa inaad dhahdaan wiilashu isku mid maaha. Maxaa isku mid? Maxaa isku mid u ahaan weyn? Hadduu mid naga mid ah furka tuuro dhammaan, ayadu sidee ku ogaanaysa inaan kii ahayn? Kaamirad baa ugu jirta qalbiga may. Laakiin haddii aynu iska qaban kuwa saa yeelaya, xataa wallahi hala dilo, ana I don't care. Qofkii saa sameeyo hala dilo. Maanta dowladda waxaa sameynaysa ma jirto, laakiin qof kasta oo fahma gabadha markii uu fahmo in loo hiilaayo ama fahanto in hiil ay haysato, gabdhuhu way hagaageen. Marka self imageku is very important. Maanta self image correction ayaa jira. Aniga waxaa jirta heer aan soo gaaray. Self imageyada way badan yihiin. Iskuulku maxaa markaas sababaya? Hadaa waa idin sheegay, upbringing, environmentiga sababaya, social mediaha sababaya, waxa sababaya schoolska, waxa sababaya and schoolsku aaminaadaha ugu weyn school systemku hagaajiyo wax waaye oo ardayda ka dhaadhicinayo haddaanan haysan shahaado ama degree. Macnaha degree waa maxay? Ama degree c ka dhig haddaa rabto, haddaadan inan iskuul haysan horumar ma gaarisid. Waa aaminaada dadka laga galo, waana been. Kulli maanta uu dadka horumarka gaara waa dad drop out oo secondary school xataa dhamaysanin badi, aaminaadaasna aysan shaqeynin. Marka maanta haddii adiga self image kasta uu yahay, maybe wuu yahay school shahaado ma haysto, soo cid i daneynaysa ma waa dhibaato. Shahaadadaada iyo afaaraha maxaa dadka ka galay? Maad adigaa naftaada wax u barto mise ayaga u baranay? Ta kale, adigaaba shaqo samayn kara, adigaa xirfad baran kara, adigaa noqon kara. Waqtiga ugu badan hadda waxa waaye ani waxaa bartaa runtaa fiican. Maalin kasta waxaa leeyahay 1 hour and 30 minutes aan wax barto ma every day. So waxyaabaha barto waa koorsooyin ka baxsan meelahanba aan lagu barin, ku badan yahay psychology. Laakiin marka baranayo ma iila eko inaan iskuul joogo, aniga inaan baranayo fahansan awooddaas aan yeeshay. Marka saddexdan waa saddexda waxyaabood oo qofka aadanaha uu ku kori karo uu noqon. Kow, inaa hadafkaaga maalinta aad garwaaqsato ama garato waxa u baahan tahay. Wadaad waa qofku ku dhahay maaliyoomi, war waxa u baahan tahay waa inaad taqaan. Ardayda qaaliga, ma wax maqashaan? Anugu ma been baa idiin sheegaya? Haddaadan maanta lahayn qorsho, haddaadan lahayn hadaf, war hadafkaagu mid finance waa inaad leedahay, mid cibaado ama caqiido waa inaad leedahay, mid caafimaad oo jimicsi ku jiro waa inaad leedahay, mid maskax dhis waa inaad leedahay, waxbarashadaada iyo buug akhrintaada iyo waxyaabaha inaad leedahay, mid relationshipkaaga iyo qoyskaaga waa inaad leedahay. Waayo intaas waa inta maanta badbaadin kartaa caruurtaada mustaqbalka iyo caafimaadka mustaqbalka iyo cibaadadaada mustaqbalka iyo kulli. So ideal selfkaaga, and then maaliyom 15 daqiiqo qaado si aad self imagekaaga u saxdid every day 15 minutes. Waayo caqligaaga ku shub intaa u baahan tahay, ku celceli, sawiro, akhri, waxaas hortaada dhig ama WordPresska ku qoro, subax kasta akhri 10 daqiiqo oo self imagekaaga aad saxaysid, oo wasakhdii lagugu soo barbaariyey iyo wax ma noqon kartidii badneed iyo ma samayn kartidii badneed iyo ma yeeli kartid badneed in aad tan ku bedeshid oo sawirka quruxda maaliyo caqligaaga u arko. And guess what? Hadhow waxaa arkaysaa caadada jimicsi ku dhibi jirtay Oo intaad 2 maalin aadday, maalinta kale aad seexan jirto oo caadi kula ah, natural. Wax akhriska aad dhibsan jirtay oo natural kula ah. Waxaa arkaysaa forecastingkii aad dhibsan jirto natural kula ah, journalingkii natural kula ah, reviewgii tradingkaaga oo natural kula ah, anything businesskaaga oo natural kula ah. Cabsidii oo subside noqoto tagtay baa arkaysaa. Why? Because self image aad dhistay. Self image hadduu dhismana, waxa dhismaayo self confidence, waa kan self esteemkaaga dhismaayo. So waxay fahmaysaa markaa lahaansho. Waxaa leedahay lacagtan am worthy of it, anigaa istaahilo. Ma dhacayso lacagtaada inaa celisid, waayo hadda psychology waxay sheegaan waxyaabaha dhahan over confidence is not key. Qofku markuu self image ka dhiso, lacagaha qaar badi oo kusoo geli doono mustaqbalkaaga ganacsi, waxaa imaanaysa xilli oo self esteemka daciif intuu ku yahay aad isdhahayso 40,000 ama 50,000 ani maale. Marka niyadaada waxay raadinaysaa si lacagta aad ku weydi haddaad self esteemka aad dhisto. So self esteemka waa muhiim, waa in confidence aad dareentid, ku kalsoonaatid gacantaada, xirfadaada, maskaxdaada, and then aad halkaa ku soo celisid maanta. Saddexdaas waa the three pillars of success ay dhahay: goalkaagii, maskaxdaadii, caqligaagii in ku celisid, kadib self esteem. Marka ficilkan aad sameynaysid self esteem ku siinaya. Maxaa self esteem ku siinaya? Ficilka aad sameynaysid oo ku aadan inaad self image ka hagaajisid. Maaliyoon ani hadda way ka saaka wax kasta way dhammaystiran yihiin: salaadeedii, qur-aankayga, journalingkayga, Allah mustacaan, forecastingkayga, everything way dhammaystiran yihiin. Xiisadanaa ku xigto. Haddaa xiisadan dhameeyo, jimicsigaygaan galayaa, ayaa adhowday wax akhriskaygaa dib ka galaya. It's all there, nothing. Routinekaaga waa sidaa. Aan ma jiraayo wax ku dhahay xasmeen jug seexo. Mar haddaa aragto waxyaabaha inay jiraan, waa saas sababtaan markaa monitor u sameynayno saddexdaas inaynu isku xilno. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsan wax waa maaliyum. Waxaad dhahaysaan waa isbedelaynaa. Isbedelka hadduusan jiha lahayn, isbedel ma jiha samee. Horta waxaa rabtid inaad noqoto waa in kuu farsamaysan yihiin, kuu diyaarsan yihiin. Kow, kadib inaad maskaxdaada ku shubeyso, u diyaar garow. Maskaxdaaduna ay diidi doonto waxa cusub, waayo waxay la qabsatay bay rabtaa. Maskaxdaada kale ma diidayso, jirkaaga xataa xusuus buu leeyahay, waayo jirkaaga wuxuu u barta comfortable, comfort zoneka ayuu u barta. So haddaa comfort zoneka hadaa tijaabi adoonan 8 beri ordin, dheh waan ordaya, jirkaaga suu dareemo. Adoonan ordin tijaabi, 8 sano ayaa ka wada ordin. Maanta haddaa dhaqarkan kusoo ordaya, jirkaaga suu dareema, Ilaahay baa og. Habarteeda ka taa habarteed. Haddaad maalin xataa qasad maalinta tacabku inkaar alle ku meeshaynan jooji, joog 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 u hadlaya. Jirkaagii comfort zone buu la qabsaday. Isbedelka marka waa maxay? Waa intaa. And then self esteemkaaga waa self confidence ay dhahaan, waa muhiimadda ugu weyn inaad dhisto. Saddexdooda waa iswataa marka, saddexdooda waa iswataa marka guul baa sameynaysa. Marka guushan waxay imaanaysaa markii waxaa u baahan tahay ficilkii aad sameyn lahaydna uu fududaato. Labada align waa inay yihiin hadafkaaga, your goals and your action, waa in align ay yihiin. Haddaad aragto ficilkii oo ku jiro ragas, uu ku jiro istaag, uu ku jiro samays la'aan, ogow aaminaada aadan dareemin baa kugu jira. And that's why u baahanta inaad jiirto, aad jiirto, orod aad ku marto meesha aaminaadahaas. So haddii hadafkaaga maanta automatically aad samayn kartid, your five daily goals automatically aad ficil gelinaysa, kuwad bro, kuwad. Marka khayr Allah hayso dhammaantiin walaalayaal. Aynu hormarno. Noloshu waa horumar. Maanta facaynu yaynu ka harin. Ta kale, istaaya dhibaatada idinka isku geysanaysaan, cadow idinkaa iskugu dhumaata. Waxaana aad warwareejinaysaan kan nacaska waxaa sameynaya iyo kan nacaska faafinaya waa isku mid. Wax isdhaamaan waa isma dhaantay dhashood, wax isdhaantiin male. You have to think. Warka hor waa dhali doontaa, gabaruu kula dhalatay.
Gabar waa hooyada. You have to think maanta waxaan wax laga soo shaqeeyaanay la tahay. Saqajaannimadan iyo diinka baxan wax anagu walinayna maaha meel laga keenay, soo ma jirtaan? It's very dangerous. Marka maanta qof kasta naftiisa ka bilaabo waxyaabaha faxshiga ah ayaan ka joojino. Midda labaad, haddii intaa personalitygaaga hadda qeexayaan, qofku wuu weji badanaya markuu uu la galo, uu fahmo awoodda ay leedahay inuu qofku self ideal samaysto, self imagekiisa iyo self esteem. Waa weji badanaya, personality trait oo waxaa badanaya oo mid kasta ah. Hadda wejigan aniga kula dhaqmaayo oo jeceshihiin Ustaad Sharmaarka waxbaristiisa saas aad u jeceshihiin iyo wejiga aan qoyskayga kula dhaqmo isku mid maaha. Xaqiiqda fiican, wejiga aan qoyskayga kula dhaqmaayo waa weji naxariis, waa weji ciyaal. Hadaad i arki lahaydeen wejiga aan kula dhaqmo qoyskayga, ustaadkan miyaa wax ka baranaa dhihi shaki baan geli lahaa. Waa weji xaqiiqdii aan la yaabo, waana muhiim, waayo caruurta baa la sheekaysanaysaa, si caruurnimo inaa ula sheekaysato waaye. Xaaska sometimes she is even si kale inaa ula sheekaysato waa. So waxay samaysay trait cusub waa. Asxaabtaada marka la joogto waa weji cusub. Weji kaloo halaag waa iska jiraa, cadow ah oo balaayo kusoo weerarto oo kale, weji bedelmaya waa jiraa, wejiyadu badanayaan. So laakiin waxaad dareemi doontaa mid kasta meeshuu leeyahay inaad dhigto: wejiga ganacsiga, waxbarista, wejiga awlaadda la ciyaarista, weji walba waqti insha Allah. Anugu intaa ideal selfku waa idiin sheegay. Ideal selfku waa in ku geedaameen yaa laga tegin cibaadada. Cibaadada yaa laga tegin. Cibaadadaada waa inay hoos imaato wax walba aad samayso, shantaada salaad, soonkii, Allahu mustacaan, dikrigii Alle iyo xuskiisii, salaadaadii. Cibaadada waa inaad dhahdaa subaxa qor cibaadada ayaa ku istaagta. Waxaa ku xijinaynaa qoyska. Maanta burbur maanta ma jirin, qoyskeenu waa dhib. Aniga ma rabo siday u noolaayeen hooyada iyo aabbahay. Runtaa fiican, run ma idiin sheeg, I don't really like sida Soomaalida qoysaskeenu u nool yihiin, ma rabo. Qof kastana dooqiisa saa leh. Yes, sida u nool yihiin wax badan baa ka qaldan. Hooyo aan ka warhayn carruurtood wax dareemaan ka warhayn, aabba aan ka warhayn carruurtiisa wax dareemaan, that's fucked up. Waxaa nolol ma aha niyo. Wallaahi waxaas aniga nolol uma arko. Yaraanteena markaa intention la'aanta haddiina la siin, waxaa qofka keliya aad ka dareento intentionka inuu ku siinayo oo noloshaada dhan haleyn karo, soo ma ogid? That's why maanta gabdhaha badi trapka ugu dhacayaan, cirkaan ku tuulinaya, halkaas gaarida, halkaas ku dun ah. Waa gabar weligeed waxaa la dhihin, keliya maskaxdeeda canjeelada ma qastay, dharka ma dhaqday, cunada soo gur la dhahayay. So kii saas dhaho, she is finished. Miir maba lebo, wixii doonaa ku samey, hadduu ha qasho, she doesn't care. Marka qoysku waa udub dhexaad, waa inaan dhisno qoys fiican. Cibaadada iyo qoyska marka laga yimaado, qoysku quudis buu rabaa. Marka dhaqaalaha waa inaad ka fikirto, just ganacsi profit ah inaad samaysid, kanba ha ahaado, mid kale ha ahaado, I don't care waxaa sameynaysid. So biilka daberi karaa meeshan xafaayada iyo caanaha la rabaa, caruurtaada inaad cid u barayso maaha. Taasna waa in marka waxaa rabtid markaa qortid, businesska aad rabtid waa inaad intaa qortid, kadibna sidaa aad sameynaysid inaad raaciso, because wixii aad rabtid qor iyo waxa aad sameynaysid. Anaa taa marka idin sharxaa cibaadada, qoyska, dhaqaale, dhaqaalaha aan dhahno. Soomaali baa Soomaali baa ku qoran. Okay, financial ayay dhahaan. Okay, adhowdana caafimaad bilaa dhaqaale, bilaa caafimaad ma daraya. Cunug yaroo markuu laba tallaabo qaado xoof tuuraya, maxaa waaye? Caafimaad, dhaqdhaqaaq samee maalintii, jirkaaga isxaan u samee, just 20 daqiiqa kugu filan. Just push up Allaha ka dhigo 50 xabo maalinta inaad samaysid. Just jirkaaga isxaan u samee every day. Wuu ooyaya markaa soo kacdo, wallahi I'm telling you, wuu ooyaya. Dhaqdhaqaaq buu u baahan yahay. Annaga kale shaqadan fadhi u badan tahay, so jimicsiga waa in routineka ku darto. It's very important. Lacag kaliya wallahi lacagaa sameynaya, dhakhtarkaa wallahi geynay, been kuma sheegaan. Caafimaad iskii.
Soo ma jeedaan? Caqligaa soo haray. Caqligaaga wuxuu leeyahay neuropath. Neuropath waa maxay? Wadooyin uu ku fikiro, habdhaqano. So caqliga waa inaad dhisto. Wax kastoo caqligu uu fahmi la'yahay waa inaad ka caawiso, hadday tahay buugaag, hadday tahay koorsooyin, hadday tahay cilmi waxbarashaha. Ha ka hakranin, caqligaaga dhis. Ha yaa sugaya inuu ku dhiso? Caqligaaga dhis. Caqligu waa is very important. Soo ma ogid wax aqrintu waa 30 sano qof khibradiisa ama 40 sano khibradiisa oo adigu aad 200 oo page 2 maalin ama 3 maalin ama 4 maalin ama 5 maalin, whatever it is, ama week ku akhrisay oo ku isticmaashay, waa shortcut aan dhihi karnaa. So caqligaagna wuu sii koraya. Maanta waxaan haddaan ani see idinkugu sharixi karaa this thing haddaan anu soo dhisin? It's impossible. Cibaadada, qoyska, dhaqaalaha, caafimaadka, caqliga, it's very important. So uma jeedid intaas wixii ku taxalluq marka inaad hagaajiso oo samaysid ya. Maxaa ilaaweynaa? Oo okay. Ah, waa okay. Waxa kaloo aad ku dari kartaa intaas contributionka, samafalka ayaa dhahayna. Samafalka is very important, sababtoo ah walaal ama anu hadda samafalku waa muhiim. Anu hadda waxaan sameynaya waa samafal, waayo waagi kowaan bilaawaya waa dadkayga inaan wax ku taro ama contribute sameeyo is very important. Cilmigan aan idin siinaya hadda sida bilaash waa samafal bay ii tahay aniga. Samafalka marka ku darso, haddaad dhir beeri kartid, haddaad ceelal qodi kartid, somehow waa gaaraysaa, laakiin ku darso samafalka. Waxaa qaban doontid haddii dakhligaaga aad gaartid, haddii waa samafal fiican xaaladda. Contribution ayay dhahan is very important. Maanta waxaan ku nool horta, by the way, society. Maxaa dan iigu jira? Maxaa aniga dan iigu jira? Everything waxay ku geedaan horta, maxaa ka faa'iidaya? Maba jiro warniyo. Maxaa anigu kusoo kordhin karaa dadkan? Maxaan tari karaa? Maxaan ka qaban karaa? Ma jirto. Waana wax Ilaahay noo abuuray, energetic, maanta inaad ka faa'iidaysan kartid. Haddaad samafalka iyo contribution kulaha dalkeenu dhismay, haddiina lagu abaabulina inta markaa kule aniga dhaqan xun, aniga iyo aamina dhaqanka diin ma aha. Dhaqankeenu waa xun yahay, runta qaata. Aniga aamina dhaqankeenu waa xun yahay. Hadduu dhaqankeenu wanaagsan yahay, maanta dadkeena ka arki lahayn, hab dhaqankaa ka arki lahayn, dalkeena ka arki lahayn. Ma fiicna marka dhaqankeena. Maxaa isla indhatiraysaa idinku? Caruur baa tihiin. Dhaqanku, it is not a good behavior. Dhaqanku ma fiicna. So samafalka marka maxaa dhacay? Inay laamiyadana quruxsan karno, dhulkeena dhirteena beeran karno. Haddii even dhacdo xataa samafal aad qofkii walaalkaa aad ku samayn karto maalgelin ama dakhli dhan fudud ah, this is all samafal. Maanta way nagu yarta garab qabashada, waa nagu yar istaageerada, waa nagu yar isfahanka, waa nagu yar. Maxay taa ku dhacday? Dhaqanka xun. Hadda wadamada horumara kule this contribution ayuu ku leeyahay. Waxyaabahan kulli aad South Africa ba Africa inoogu dhow waa horumarta. Dhalinyarada xirfadda leh kulli dowladda iyo ka faa'iidaysta. Samafalka way kule contribution dhalinyarada xirfadooda loo maalgeliyo. So maxaa la sameeya? Ninka dhalinyarada 3 milyan loo dhiibaya ay 3 milyan maanta lacag badan, lacag badan soo jeeda oo 10% oo bishii asagoon raaxa ku jiro soo xareyna, uu haysto credit, haysto gaariguu rabo qaadan karo, guriguu rabo uu gadan karo. It's very easy. Samafalku maxaa dhacay? Dhaqankoodaas wuu fiican, waa wanaagsan yahay absolutely. Iskarab qabashada dowladdu way ku horumartay. Marka intaas haddii aad qabato, marka walaal, marka waxa u sameynaysaa waxaa rabtid waa intaa want. Kadib waxaa sameynaysid inaad raacso hadda cibaadada oo kale.
Want waxaa rabtaa waa intaa aan soo qoray. Ama b ayaan dhahaynaa, b usoo gaabi, do sameyn, labadaas u kala dhigaysaa. Okay, waayo kuwan adhood waxay dhalayaan waxaa haysan doonto possession ayaa loo yaqaan. Marka have ayay dhali doonaan, laakiin hadda labadaas ayaa muhiimad saas waxa u baahan tahay iyo waxa samayn doontid iyo waxa haysan doonto. Marka dee haddaa cibaadada hagaagto, waxa haysanaysa adigu waa taqaanaa. Hadduu qoyskaaga qurux badnaado, wuxuu haysan doono waa taqaanaa. Waxa haysan doonto magac, sumcad, sharaf baysan. Dhaqaalahaaga hadduu hagaagto, waxa haysanaysa waa taqaanaa, taajir baa noqonaysa. Caafimaadkaaga waxa haysanaysa, caqliga all asaga waxay alooda, laakiin labadan ugu muhiimsan. Marka hadda tusaale cibaadadeed maxaa u baahana? Subaxdii markaa soo kacdo, marka wax qoraysaa si Soomaali oo hadda wax dhacayo oo kale. Aniga waxaan tukadaa baa leedahay, sida caadi baa u qoraysaa. Saas u qoraysa: aniga waxaan tukadaa shanta waqti salaadeeda. Waayo caqligaaga ugu programaysa subax kasta markaad taa akhrinaysid is very important. Waa waxa adiga u baahan tahay. Aniga sida ii tahaa waan kuu qorayaa. Laba beri asbuuci aniga sidaan isticmaalo. Adiga soonka hadduu kugu adag yahay, aday kuu taala. Aniga absolutely Isniin iyo maxaa la Khamiis waa soomaa. Anana waxaan ku dareemay iyo waxay tahay Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa ogtihiin. So that's aniga waxaan okay. Qur-aankan inaa akhriso is very important. Why? Cibaadadaadi ka dhisaysa. So aniga waxaan akhriyaa adkaarta subax kasta, salaad walba oo ay tan. Why? Waxaan ka dhigayaa ani Soomaali masaxana, walaalayaal ii saxa. Ani English igu qoraya, laakiin Soomaali saan soo caadi ma markuu yahay present ii saxa. Haddaan wax qaldayo idinka saxda. Aniga digriga salaad walba subaxdii. Guess what? Marka haddii aad sidaas wax walba akhrinaysid, cibaadadaadii aad ka bilowdid kor ugu horeyso, aad waxa sameynaysid, waxaad noqotay cibaadadii waa qortay, cibaadadaadii ayaa tiri. Hadhowdii waxaa sameynaysid aad sidaa u qortay. Guess what? Waxaa lagu leeyahay success is a probability. Ka waran subax kasta markii aad 15 daqiiqo waxa aad noqon lahayd iyo waxaa rabtid inaad samaysid aad akhrinaysid just 15 minutes, waxaa lagu leeyahay 99.9% waxay u badan tahay waxaa sameynaysa inaad waxaa akhrisay subaxdaa. That's why waxay u yaqaaneen, waxay dhahaan every day, subax kasta way ku leeyihiin, every day, maalin walba, or every morning we set our mind. Waxaynu set gareynaa caqligeena. Why setting is very important? Sababtoo dee adi fahan, setting is very important. Way jiheeyaan, manhaj bay u yaqaaneen caqligooda. Subax kasta markuu soo kaco, kan horumaray 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo siinayaa, meeshu wax uu qoranaya ama hadday tahay computer ku shidayaa, qaxwihiisa soo qaadanayaa, wuu akrinaya. Akhris kali maaha, wuu sawiranaya. Sawir kali maaha, wuu dareemaya wixii inuu gaaray already wuu dareemaya. Maxaa dareemi lahaa hadda hadaa ku dhaho guusha aad gaartay? Maxaa dareemi lahayd? Xorriyaddii. Maxaa dareemi lahayd? Kalsoonidii. Maxaa dareemi lahayd? Farxaddii. Shucuur waa waxaas oo dhan. Marka shucuurta inaad dareento already inaad gaarto. So haddii mar shucuurtaadu ee wixii inaad gaartay ah, shucuurtaada marka waxay idmaysaa in ficilkii aad samaysid. Absolute maxay ka imaatay? Fikirkii inaad caqligii jihaysid, caqligana markaad jihaysid, shucuurta ee kacdo, shucuurtana hadhowda ee ficilkii jihayso, ficilkana hadhowda uu jiheeyo resultiga ama natiijada. Very important what we are dealing. Marka hadda subax kasta marka sidaa intaa u qortid, kuwa kalena waa kuu sheegay, qoyskana sidoo kale haddaa reer leedahay, absolute Haddaa reer lahayn, hooyada iyo aabbaha iyo ka bilow guriga ku noosha. Inkastoo ayaguna waxaan khalad ay ku lahayn oo wax lagu soo program even tahay. So waxaan generation by generation waxaan isku gudbin, laakiin you have to be the black sheep. Black sheep maxay dhahan? Ka diida silsiladan socotaa inuu dhex galo oo daba socdo. War wuu goosanaya, wuu dhinac u baxaya, way naga tag. Waa lagu deeray haddii la rabo. Waa shallo inuu wax noo keenay. Adiga eeg, taas waa tan aan ugu guuleyna. Okay, marka dhaqaalaha ka qoro waxaad u baahan tahay past tense. Aniga waxaan sameynayaa sanadkii 100,000. Qor adiga, fiiri, iska daa, ha badnaato lacagta badan iyo lacag yar, adiga yaqaan. Nina wuxuu yiri, "Whether you think you can or whether you think you can't, you're both right." Haddaad u fikirayso, u mooddo inaadan waxaas awoodin inaad sameyso, iyo haddaad u fikirayso inaad awooddo inaad sameyso, labadaba saxan tahay. Aan hadda kule waa saxan. Haddaad u haysato inaad sameyn kartid 5,000 bishii, guess what? 5-taa kun unbaa focuskaaga diiraddaa saarnaanaysa. Haddii halkan maalin maalmaha ka mid ay fursad lagu sameynayo 300,000 ay kusoo agmarto, ma arki kartid, ma arkaysid, habarteeda ka tahay. Caqligaasaa u shaqeeyo, ma arkaysid, ma badda ha igelinaa dhahaysa, ma kartaa. Ka waran haddii aad maalin caqlidaa ku programmaysa saas, lacagtaa maalinta ka hor imaato waa ka faa'iidaysanaysa, waayo waa lacagtaa rabto. So taana waa mid kale. So muhiimaddu marka maxaa waa inaynu subax kasta emotional commitment aan sameyno, shucuur ahaan waxaynu rabno, si aynu u dhisno self imagekeena. Hadhowdina markaynu saa self imagekeena u dhismana, ficilada noogu fududaan si automatic. Hadhowdina self esteemka noo dhismo. Self esteemka waa maxay? Haddii ka waran aad buug soo qaadato oo subax kasta aad qorto, "Aniga nafteeda waan jeclaa, aniga caafimaadkayga waan jeclaa," maalin kasta aad qorayso, maxaa dhismaya? Self. Marka ugu horeyso qof walkasta markuu sameynayo kuula ekaanaysaa inaad wax cayaara ku jirto oo qosleysaa. Adiga daartaa isjeclaa, anuu isjeclaa, adiga waxba igama kaa gelin. Runtaan kuu sheegaya, self esteem is very important. Haddaa maanta self esteem haysatid, cidaas waxa uga baahanta ma aan Ilaahay ahayn. Cid ku khiyaani kartaan jiri karin, cid kaa dhaadhicin kartaa jiri karin, cid bahdili kartaa jiri karin. And that's why aniga maanta eeg, haddii Soomaali Maxamed oo dhan isku yimaadaan, aniga self esteemkayga aniga aaminsan igama hoos ima dhigi karaan, idanka inaan isku dhigo mooye. Haddii taas ay dhici weydana, waa nasiib xumadeena tahay. Marka insha Allah saas inoo balan. Dhammaantiin khayr badan baan idin rajeynaya, walaalayaal. Casharkan aad iyo aad tiro ka laba jeer kusoo cesho. Wallaahi waxaan waaye waxyaabaha in u baahan inaynu sameyno maaliyum, si aad u dhisto self imagekaaga, si aad u dhisto self esteemkaaga, si aad ideal goalskaaga u gaadho. Marka waa inaad jeclaado. Ani day spacekaaga jeclo. Hadda meeshan ku shaqeynaya spacekay waan jeclaa. Markaa imaado, I'm somebody else. Markaa reerkay la baashaala, I may act weird and nacas nacas inaan u dhaqmo waa laga yaabaa, bas caruur baan ku dhex jiraa and it's good. Laakiin marka shaqadeeda I'm fucking serious, ma kaftamay. So khayr baan idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.